Bal waxaan doonaya inaad in yar iga siiso taariikhdaada. Goormaa timi masalan dhulka Soomaalida, Somaliland oo kale?
Waxaan imid 1943kii baan imid.
Maxaad ahayd markaasi 43kii markaad timi, 1943kii?
Nin military baan ahaa. Dabadeedna battalion, First Somali Battalion baa lay soo diray. Dabadeedna xagga Burma baanu tegnay oo dagaalkii labaad baanu ku jirnay.
Marka dadkii halkan ka tegay Somaliland ee askarta ahaa ee First Battalionkii ayaad la socotoo raacday adiguna miya, askartii Somaliland?
Ha.
Markaa goormaad haddana markaa kusoo noqotay dhulka Soomaalida?
Dagaalkii markuu dhamaado Burma waa soo noqonay. Somaliland baanu soo noqonay annaga iyo battalionkii iyo askartii oo dhan.
Marka ma askartii unbaad halkii shaqadaadii askartaad kasii waday mise shaqo kalaad qabatay?
Maya, Somali Scouts baan galay. Somali Scouts. Waayo First Battalion waa la baabi'iyey. Dabadeedna Somali Scouts baa jooga waqtigaas. Dabadeedna aniga galay Somali Scouts sanad ama sanad iyo badh meelaha.
Laakiin mar miyaad noqotay guddoomiye degma, DC miyaad noqotay marnaba?
Dabadeedna dowladda Ingiliis baa yidhi wax wanaagsan inaad Oxford University tagto. Dabadeedna inaad soo noqoto baa fiican oo district commissioner inaad soo noqoto baa fiican. Aynkaas buu ahaa. Dabadeedna waxaan tegay Ghana oo waxaan ahaa district commissioner xagga Ghana. Dabadeedna kii barasaabkay bay yidhaahdeen baa ii yeedhay halkan oo Hargeysa baan soo noqday. Dabadeedna DC Laascaanood baan noqday.
Sanadkee bay ahayd district DC-ga Laascaanood markaad noqotay?
Waa 52kii wey, laba ama 53kii meelaha.
Maxaad kale qabatay? Shaqo kale ma ka qabatay dhulkan Soomaalida?
54kii.
1954kii.
54kii waxaan tegay Jigjiga, waayo waxaa jira agreementkii dowladda Ingiriis iyo Ethiopia 1954 buu ahaa. Dabadeedna waxaan ahaa liaison officer oo Jigjiga baan joogay.
Dowladda Ingiriiskaad u joogtay, dowladda Britain?
Dowladda Ingiriis, ha.
Okay, dabeetana goormaad haddana kusoo noqotay Hargeysa?
59kii. Dabadeedna Xamar baan tegay, waayo waa la ii wareejiyey, foreign office baa la ii wareejiyey. Dabadeed waxaan noqday first secretary embassy.
Safaaradda Britain ee Muqdisho.
Safaaradii Ingiriis Mogadishu, ha.
Goormaad haddana markaa ka tagtay?
Sanad ama meelaha baan joogay. Dabadeedna noqday England. Uu caawin jiray Cabdirashiid Cali Sharmarke oo xafiiskiisii baan ka shaqayn jiray.
Ra-iisul wasaare ahaa Cabdirashiid, ra-isul wasaare halka.
Ra-iisul wasaarihii buu ahaa, ha.
Waay, goormaad markan dambe dowladdii Soomaaliya burburtay dhowr iyo sagaashankii UNOSOM baad u shaqaynaysay, soo ma? Xamar, Muqdisho, 94kii.
Ha, sida laakiin waxaan ahaa taliyey kuwii SRGS Sanuun taliyey baan ahaa. Dabadeedna markuu tegay mid kale baan taliyey ahaa iyo ninkii Admiral Howe baan taliyiisii baan ahaa. Dabadeedna aniga ma jeceli sidii UNOSOM soconaya. Dabadeed waan iska tegaya nabadgelyo.
Dabeedna Hargeysaa timi mar dambe, Somaliland.
Yes, kaas waxa weeye waa 93gii ina Egal baa noqday president, madaxweyne buu noqday halkan Somaliland. Dabadeedna isaga baa ii yidhi waxa wanaagsan inaad noo yimaado. Talihiisii buu ii doonaya. Dabadeedna sanad iyo badh ama 2 sanadood isaga baan u shaqayn jiray.
Markii dambena mashaariicdaadan gaarkaad bilowday?
Dabadeedna shukulkan imika 98kii, ha.
Waad mahadsantay, John.